Waa mar kale iyo sheekooyinka ku saabsan arrimaha abaaraha. Waxaannu hadda ku sugannahay degmada Dhobley oo ay ka jiraan abaaro xooggan hareeraheeda. Waxaana ku soo barakacay dad tiro badan oo qoysas horay xoolo dhaqato u ahaa oo xoolahoodii ay ka baaba'een oo magaalada ku soo barakacay oo soo maciinbiday halkan. Dadkan xoolaha ay dhaqanayeen waxaa u badan lo'da, oo badankoodna ay lo'dii ka baaba'day oo halkan ayaga oo faramaran ay joogaan. Xaawo Cabdikariin waxa ay ka mid tahay dadkaas qoysaska ah ee soo barakacay ee magaalada ku sugan ee halkan barakaca ku ah. Waxa ay horey u dhaqanaysay lo aad u tiro badan oo sagaashameeye ah, laakiin 90kii neefba hadda waxba kama hayso. Waxayna ka degan tahay aqalkan yar ee aqal Soomaaliga ah, ayada iyo carruurteeda iyo carruur ay sii dhaleen. Xaawo, xaggee ka soo barakacdeen?
Xaawo, waxaan ka soo barakacay Sheeg Waama.
Sheeg Waamaa ka soo barakacdeen. Lo'da aad haysateen iyo maaragtay wax hadda idinkaga dambeeya bal iiga sheekey.
Sac ayga ma jiro, sac. Hal sac kama naxay, hal sac. Dameer caata aan ku imaanay. Weliba inta ku keenay. Dameerahaas ma wax kale oon qabto ma bad kale ma muslimka haddii soo aruuri xal ageen ku barnay magaalada nooga soo waasa xal shan.
Qoyskaaga meequu ka kooban yahay?
Qoyskayga ma yara, ma yara, ma yara. Qoyskayga wiil waxaa leeyahay toddoba cunug, wiil wuxuu leeyahay sideed qoys, gabar waxay leedahay lix cunug, mid kale waxay leedahay toddoba cunug, mid waxay leedahay afar, mid waxay leedahay saddex. Intaas.
Aqalkan maa ku wada nooshiin mise kuwo kale, aqalo kale u samaysan?
Maya, aqalo kale hadda dhisanayo, korka waa ilaa dhisatay lugay kuna waa kaas.
Magaalada sidee kusoo gasheen markii laga soo tago dameerahaas inaad alaabtii saarteen? Intiina kale maxaa see kusoo gasheen? Gaadiid ma hesheen?
Maya, waan usoo lugay, soo gargaartay, soo lugay.
Meeqa maalmood oo soo lugeynaysa?
4, 8 habeen soo soconay.
Halkan dadka ku soo barakacay waxa ay isugu jiraan xoolo dhaqato iyo beeraley. Iishe Maxamed Xuseen waxa ay ahayd beerafalato ku nool duleedka magaalada Bu'aale. Jiilaalkii dheeraaday dartiis wax dalag ah uma bixin tan iyo bilooyinkii u dambeeyey. Sidaas darteed iyada iyo shan carruur ah oo ay dhashay oo aabbahoodna uu deegaanka uga soo haray ayaa lug ku soo gaaray magaalada Dhobley ee gobolka Jubbada Hoose. Iyada oo faramaran ayaa hadda waxa ay si barakac ah ugu nooshahay duleedka magaalada.
Fara badan maxaa tiraba ma laha.
Sax.
Tiro ma laha. Anaga wadankan iska joogna, beeraan iska falinayna. Beertii hadda roob ma laha, abaaraada ka dhacay, dadka qaarkood lug ay kusoo baxeen hataa.
Adinka maxaa marka beerahaas maxaa idin weheliyey? Ma xoolaa dhaqanayseen mise?
Xoola ma dhaqan, anaga beeraan iska falinayna.
Beerihiina maxay ahaayeen?
Beeraan falinayna anaga, jiimo, galee, waxa naaga bax moordo. Marka wixii haddii labaan anaga waan iska soo baxnay, magaalada waan ka soo baxnay.
Jiilaalka meequu idin hayay? Ilaa meeqa bilood?
6 bilood iyo ka badan adi.
Intaas maxaa lagu noolaa? See loo noolaa?
Intaaseeta oo qotolyoonka adi soo tuugso, wixii Ilaahay noo sahlan iska cunaynay. Iyo ka dambe abaarta markay sii dilacdaan iska soo baxnay. Afmadow aan ammaanay, Afmadow markii qof wax nooga tara aan wayna ayaan Dhooble iska soo galnay.
Inta see kusoo gaarteen marka? Ma baabuuraa soo raacdeen?
Afmadow lugaan ku ammaanay, dadaa caawinaan soo sii, anaga gaari aan soo raacn, Dhooble sidaasaan kusoo galnay.
Deegaankiina Bu'aale ilaa Afmadow meeqa soo lugeynayseen?
Bu'aale ilaa iyo Afmadow 10 habeen adi ilaa iyo ka badan, waddada dhiiqa way moogta, roobaa daaye. Haa.
Duleedka magaalada ayaa ay haadu ku cunaysaa rakhda xoolihii baktiyey kadib markii loo waayey wax ay cunaan. Cali Cabdi Kaynaan waa xoolo dhaqato ku noolaa deegaan lagu magacaabo Goomaarey oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Isaga iyo qoyskiisa dhowr bilood ka hor waxa ay lahaayeen in ka badan 250 neef oo lo ah. Abaartii dhacday darteed waxaa uga soo haray 90 neef ka hor intii aysan u soo dhaqaaqin magaaladan Dhobley. Markii ay Dhobley yimaadeenna waxaa ka baktiyey 70 neef. Hadda waxa ay haystaan 20 neef oo keliya. 20kaas neefna waa kuwo aad u liita. Keliya waxaa baad u ah tiinka deegaanka dhexdiisii looga soo guro oo ay cunaan.
Meeshana way ku dhamaatay, xaggina way ku dhamaatay.
Inta meeqaa la imaadeen? Meeqa neef oo lo la imaadeen?
Meesha waan la imaan marka hore.
Sax. Kadib 70kiise marka maadaama deegaanka aad soo gaarteen, maxaa baad ma u weyseen? Haye.
Markaas titiinkana ma ay sii garanaynin, wax ma hadda halihii barteen ma kala dhaqaaqay.
Sax. Hadda intaan ma ceemasho ma leeyihiin mise laftirkoodii weli?
Intaan dhowr qof aa isku leh. 12 qof camal aa isku leeyihiin.
Sax. Adinka nolol ahaan had maxaa ku tirsantihiin, maxaa ku nooshiin?
Annaga dadka magaalada ma waxaan ka soo qad qaadana, ma ku nool diin maan soo qad qaadan.
Saraakiil ka socotay hay-adda Save the Children oo magaalada u yimid in ay qiimeyn ku sameeyaan baaxadda dadka ay abaaruhu saameeyeen iyo sida ugu sahlan ee loogu gurman karo ayaa ka warbixiyey waxa safarkan u xigi doonaa.
Innaga hay-ad ahaan waxaan isku daynaa inaa Aan ka caawino xagga cuntada iyo xagga caafimaadka. Labada arrimood ee hadda ugu daran waxaa weeyaan roobkii waa da'ay, biyo waa heleen, laakiin dadkii cunto ma haystaan, carruurtii waa gaajaysan yihiin. Marka inaan xagga cuntada iyo muxuu ahay xagga caafimaadka aan ka caawino aan isku dayi doonaa. Waxaa yeeraya waa weel hooyadeed dhimatay oo muxuu ahaaye gaajoonaysa oo gaajo la yeeraysa.
Agaasimaha wasaaradda gargaarka ee federaalka Soomaaliya iyo wasiirka maaraynta masiibooyinka Jubbaland ayaa sheegay in loo baahan yahay gurmad deg deg ah oo lagu caawinayo qoysaska magaalada soo gaaray iyo kuwo weli jooga deegaanadooda ee ay abaartu saamaysay.
Meesha aan maanta taagannahay waa dadkii ku soo barakacay deegaanka Dhobley oo ka soo hayaamay baadiyaha waqooyi bari, meel walbaa laysaga imaaday. Dadkaas waxaa maanta gacan ugu jiraan ma laha. Waxay u baahan yihiin waa nolol, waxay u baahan yihiin waa caafimaad, waxay u baahan yihiin waa biyo, waxay u baahan yihiin waa cunno, waxay u baahan yihiin waa hooy.
Waa dhibaatada jirtay oo sii 10 jibaaratay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wax ka qaban arrintan hay'adaha anagoo kaashanayna caalamiga iyo dowladda Soomaaliya oo markan u taagan si dadka abaar u saameeyeen gurmad degdeg ula soo gaari lahaayeen.
Qoysas kale oo aad u tiro badan ayaa dhulkan oo dhan ku firirsan oo guryo ka samaystay oo halkan barakac ku ah, oo dhammaantoodna Soomaali iyo intii kale ee wax tari kartaba wax ka sugaya. Aways Xaaji Nuur, Goobjoog, Dhobley.